Kulan wacan idinaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan uu diiradda ku saari doono sababta Jabuuti ay ugu carootay baaqi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diray golaha ammaanka uu ku baaqaya in Eritrea laga qaado cunaqabateynta. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galaya guddoomiyihii hore dalladda SOSCENSA, Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac, iyo Ustaad Maxamed Xiish Cumar oo ka faallooda siyaasadaha bartamaha iyo bariga Afrika. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka Aragti Wadaag, labadiin baan kaga mahad celinayaa. Professor Shirwac, adaan kugu bilaabayaa. Waxaan filaya inaad aragtay warqaddii ka soo baxday safaaradda Jabuuti kadib waxaa cabashada laga gudbiyey yani hadalkii madaxweynaha ama baaqii madaxweynaha Jabuuti. Marka ay leedahay wax la aqbali karo ma ah in walaalaheena Soomaaliya ay taageeraan Eritrea oo haysata dhulkeena, isla mar ahaantaana inkirtay in uu yahay dhul Jabuuti ay leedahay. Jabuuti maxaa ku kalifay marka yani inay hadalkan ay tiraahdo wax la aqbali karo ma ah, yani mayna madax bannaani ay jirin ay ku tixgelinayso go'aankii madaxweyne Farmaajo?
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahay, waxay ila tahay Jabuuti waxa ay saas u leedahay arrimaha soo socda. Waa marka ugu horeyda ee dowladda Eritrea waxa weeyaan in cuqabataynta la saaro waddo dheer iyo dadaal fara badan baa loo soo maray. Waa dadaalkaasi wuxuu ka bilowday IGAD, dowladaha IGAD inay jeediyeen muxuu ahaa dowladdaasi in la cunaqabatayn la saaro ama ay ka dacwoodeen. AU-da ayaa la mariyey, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyda la mariyey, golaheeda ammaanka ayaa go'aan ka qaatay. Waxyaabaha loo saarana waxaa ka mid ahaa yacni wadamada deriska ah oo dhan ayay col la ahayd. Yemen waa col bay la ahayd, Jabuuti way la ahayd, Etoobiya way la ahayd. Waxaa dhimanaa baan u malaynayaa Suudaan unba iyadana maxaa mataqaanaa waxbaa jiray, laakiin sida kuwa kaleeto ay dagaal u tagtay ma noqonin. Horta midi waa taas ah. Waxyaabaha cunaqabataynta lagu saaray waxaa ka mid ahayd in ay Soomaaliya faragelin ku hayso, walow ay laba marxaladood ahayd, oo marxaladii hore inay ahayd ay caawiday muxuu ahaa dhaqdhaqaaqii muxuu ahaa xornimo doonka ahaa ee muxuu ahay maxkamadaha islaamiga ka go'ay inay caawiday. Markii ay duulaanka kusoo qaadana waxay ahayd markii ay maxkamaduhu kasoo tageen, ARS tu markii ay kasoo tageen ayay ahayd, oo Jabuuti ay kula hadlayeen dowladda kula xaajoonaysay. Marka taariikhdaas dheer marka aad fiirido, waxaa barbar yaalla walaaltinimadii Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waxa weeyaan juhdi fara badan ayay waxay geliday Soomaaliya oo laga kala tegay adduunyada in ay dowlad loo bilaabo. Dowladdan maanta annaga federaalka aan haysanaa xaggay kasoo bilaabatay. Waxaa kaloo saddexaad oo iyadana muhiim ah waxa waaye walaaltinimada mar walbaba naga dhexayday. Jabuuti shalay loo hiiliyey, iyaduna maanta ay hiilinaysaa. Dad marka waxaanu ahayn ceesho milixa oo dhinaca walaalaha iyo dhinaca deegaanka iyo dhinaca maaragta siyaasadaba aad isaga dhow ayaan. Hadda ciidamadeediyaa jooga oo muxuu ah mataqaanaa dadka Soomaaliyeed u dhimanaya. Marka waxyaabahaas ayaa ka keenay walaaltinimadu ay ugu weyn tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa Jabuuti ma diidana in dowlad Soomaaliyeed ay jirto, waayo waa midii iyadu rabtay inay jirtaba.
Okay, mar haddii adiga aad qirsan tahay in Jabuuti ay ogoshahay in madax bannaanida la ilaaliyo, isla mar ahaantaana hadalka aad mooday inuu isburinayo, anuu markaan ku leeyahay yani Shirwac, hadalkan adiga aad ku hadlaysid wax la aqbali kara ma ah, yani waxaad moodaa inaan kugu amartagleynayo ama macallin dugsi Qur'aan inaan anugu aan ku ahay. Marka maxaa keenay Jabuuti mar hadday garowsan tahay ayna kasoo yani ay soo dhalaalisay, yani soo karkarisay dadaaladii yani dib u heshiisiinada Soomaaliya loo qabanayay, maantana marka madaxweynaha uu ku baaqayo golaha ammaanka uu leeyahay cunaqabateynta ha laga qaado dowladda Eritrea, ay leedahay wax la aqbali kara ma ah? Ereygaa marka diidmada ah soo ma moodid marka in madax bannaanidii laftirkeedii aniga aan kula aqoonsanayo haddana yani aan kugu haysto?
Aniga waxay ila tahay in heerka la geeyahay waa ma wanaagsana. Macnaha waxa weeyaan waxay muujinayaan wax aan la filaynin oo madaxweyne Soomaaliyeed iyagoo Jabuuti ah aysan ka filaynin inay arrintu tahay. Laakiin arrin aqoonsi iyo muxuu ahay ku xiran anaa kuu taliya iyo arrintu ma eka, mana noqon kartaba sideedaba. Laakiin waxay noqon kartaa waxaan kaa filayn baad igu samayday waaye. Yacni waxa shalay ninkan kaaga hiiliyey shalay baad hadda iiga hiiliday waaye. Laakiin aqoonsi iyo dowladnimadeeda ictiraafkeeda iyo arrintaasi waxaan u malaynayaa in xaggaa loo weeciyahay ciday faa'iido ugu jirto iyo dan ku jirtaa midna ma jirtaa.
Okay, Ustaad Maxamed, waad maqashaa. Maxaa kaaga baxay hadalka profka?
Bismillahi rahmaani Marka hore waxaan aad uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka kulankan Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Wax badan waan ku raacsanahay hadalkiisa oo ku saabsan processkii Eritrea in cunaqabataynta la saaro ahaa. Sida uu sheegayna, sida iyadoo wadamo badan oo regionka ku yaala ay colaado kala dhexeeyeen, Ethiopia ha ugu horeyso, sida uu sheegay caawintii maxkamadihii islaamiga markay Casmaraha xarunta ka dhigteen iyo wixii ka dambeeyey oo qolyahan ka dagaalama Soomaaliya ay aad reer galbeedka ugu eedeynayeen inay wax badan ay fangarayso iyadoo taas jirto ayaa haddana waxaa mar dhexe bilowday haddana dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Jabuuti oo xadka ku yeelay. Marka markii laysku soo duubo, in Jabuuti iyo Soomaaliya ay dad walaala yihiin waa wax adduunka oo dhan la wada ogyahay, wax oo sharaxaad u baahan maaha. In Jabuuti marka ay hadalkaas tiraahda, sida professorka uu sheegay, aniga waxaan isleeyahay inkastoo ay habboonaan lahayd, sida aan leeyahay, inay si hoose ugu sheegaan walaalahooda Soomaalida oo yidhaahdaan, "War annaga halkaas idinkama filaynin, ma yani arrin annaga lidinogu ayaa samaysay," inay si hoose u dhahaan horta aad bay ugu fiicnaan lahayd. Marka anigu waxaan u qaadan karaa un laba qof oo walaalo ah oo mid ka mida uu qof saddexaad la dagaashan yahay oo kii labaad uu qofkii saddexaad dhinaciisa maray, damqashadii geli lahayd in Jabuuti gashay ayaan anigu aan aragti ahaan qabaa. Laakiin waxaan xoogaha aad uga ku dhaliilayaa yani habka ay toos weerarka caadiga u qaaday, inay fiicnaan lahayd inay maadaama Soomaaliya ay hadda dowlad ka jirta inay si toos ula soo xiriirto, bal si hoose gacmo geel jirta hoosaa loo dhaqaalayaa, war ay tabashadooda hoos ugu sheegtaan aad ay u qurux badnaan lahayd.
Okay, waa qodob muhiima. Yani mar haddii Jabuuti ayada ay dhibsatay, waa sax, yani qofku wuxuu ku yani aadan ka filnay inuu ku baaqo, isla mar ahaantan yani weli xiisadii Dumeere iyo ay taagan tahay iyo Jabuuti yani Eritrea. Mar haddii ayada laftarkeedii ay ka xumaatay, soo ma fiicneen in si hoose ay dowladda federaalka ay kala hadasho, ay tiraahdo yani dee anugu waxbaan idinka tabanaynin, meeshaan idinka filnaynan maadan yani ka soo bixinay, halka yani ay dhaleecayn wax u eg ay soo saartay, ay tiraahdo wax la aqbali kara ma ah, wax la aqbali karada adigu aad qabtid, maxaa diiday inaad hoos aad ku dhammaysato?
Maya, horta marka oo hawshan oo kaleeto ay badanaa dhacdo, horta aan mid yar sheego. Anigu markii Dumeere la qabsanayay Jabuuti aan joogay. Yacni waxa weeyaan laba habeen Jabuuti lagama seexan. Dhib weynina meesha uu ka dhacay oo xataa ciidan dhan iyo ninkii sargaalka saraakiishii wadatay iyo wixii oo dhan baa meesha ku dhintay. Hadda waxaa jira arrintan oo ah yacni Etoobiya ay leedahay ha laga qaado. Etoobiya kaliya maahane, waxa weeyaan Maraykankaa la jira, Yuhuuddaa la jirta. Yacni waxaa laga yaabaa dowladda Jabuuti hoggaankeeda inay u muuqdaan waxyaabo iyaga khatar ku ah, waxyaabo khatar ku ah inay iyaga u muuqdaan ayaa dhici kartay. Dhinaca kale waxay ahayd madaxweynaheenu marka uu tegayey in waxa arrimahaas dad xoogaalihi ay jiraan oo waaye arag oo diblomaasiyadda yaqaano, taariikhda yaqaana, inay madaxweynaha la socdaan, la taliyaan bay ahayd. Oo dhinacaas haddii reer Jabuuti ay fududaadeen, waayo fursado badanaa jira marka khilaaf uu imaanayo had iyo jeer. Jabuuti sida doctorku u sheegay waa sax waaye, waxay ahayd waddooyin kale inay martaa way u furay, laakiin tanay dooratay. Waxa ka keenana waa Soomaaliyooda dabcan way caroodeen, waxaysan filayin baa meesha ku yimid. Marka aniga waxaan qabaa waxa waaye laba khalad baa dhacday. Khalad wuxuu ahaa in dowladda iyadu ay degdegtay, dowladda kaleetana iyaduna way ku degdegtay. Laba degdeg baa meesha ku jira oo way muuqataa taas. Annaga waxay ahayd inaynu culummadeenna, khubaradeenna kaxaysano, muxuu ah waxaa madaxweynuhu go'aanka ka qaadanayo ay muxuu ah mataqaanaa laga baaraandego. Iyaguna waxay ahayd inay fiiriyaan oo yidhahdaan, war Soomaaliya arrintan kuma kala tegayne, meeqa waddo kalaa noo furan? Waddadaas diblomaasiyaddu way furay, waddo kaloo waxa diblomaasiyaddu mar walba way furantahay, xataa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta way furan tahay. Fursadaha jira oo lagu wada hadli karaa mar walba way ka badan yihiin kuwa kaloo imaanaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa annagana degdeg baana qaaday, iyagana degdeg baa qaaday, mana lagu kala go'ayo oo dabcan waxay noqonaydaa in la wada hadlay noqonaydaa. Laakiin xanuunka ay leedahay waxa waaye oo laga yaabo ay Jabuuti inay og tahay in bahashi nimankii laga qaadayo, maadaama dowladihii saameynta ku lahaa reer galbeedku ay la jiraan, in laga qaadayo iyadoo dhulkeedii la haysto.
Dhulkoodii la haysto, hadhowbay tan ay taasi ciriiri gelinaydo wada xaajoodkii ay geli lahayd, ay geynaydo meel hoose oo raqiis camal maaragta lagula, waayo dhulkaagii baa la haystaa, ciidankiisii baa jooga, adduunyadii oo dhan waa taageertay qofkii. Waxa weeyaan waa geesi muuqda oo waktiga ayaa laga dhigay. Adigu markaa waxaad noqonaydaa dee muxuu ahay qof miskiin ahoo maaragtay xoogna aan wax kuga soo qaadan karin, arrimihii wada xaajoodka iyo muxuu ahay diblomaasiyadda aad wax ku heli lahaydana ku liita ayaad noqonaysaa. Weliba garab meeshay ka sugayeen waaye Soomaalidu. Marka IGAD la geeyo, adduunyada caadiga protocolku wuxuu noqonayaa in muxuu ahay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyda ay weydiido ra'yi, weydiido IGAD iyo AU, waayo iyagaa markii horeeto arrintan taageeray. Marka meeshii marka ay ka filayeen inay taageero ka helaan waxay ahayd IGAD ayay ahayd. Marka haddii IGAD labadii wadan oo deriska ahaa ay labaduba ay taageeraan in laga qaado, markaasi arrintu waxay noqonaydaa muxuu ah mataqaana dhulkaagii oo la haysto ka tag oo kale ayay noqotay.
Okay,
Marka Jabuuti waxaa geli karaya dareen ah dhulkeedii inay meeshaa ku lumiday.
Okay,
Taasaa waxaan rabaa inaan ku darsado wax yar profesorka aan ku saacido. Sida uu sheegay in cunaqabataynta la qaadaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaga horreeyey oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya marka uu meesha tagay. Dad badanna sida ay la socdaan, waxaa jira waxa la yidhaahda proxy battle oo ka jira Geeska Afrika, kaasoo u dhexeeya wadamadan Carabta iyo wadamadan Africa, especially Ethiopia oo kale oo reer galbeedka dabcan ay gacan saar la leeyihiin, kuwaasoo ah mar kasta in laisku dayo wax la yidhaahda kala dhex faa'iideysi, laga dhex faa'iideysta ayaga dhexdooda. Waxaa muuqata marka meesha dowladda Soomaaliya automatically markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo Asmara ka degay, madaxweynaha Eritrean oo Addis Ababa ka degay, after weeks waxay haddana safar ku tegeen Imaaraadka Carabta oo aan ognahay inay Soomaaliya xoogaa khilaaf uu kala dhexeeyo. Kulankooda markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa yimid safarka madaxweyne oo Eritrea aaday. Waxaad moodaa waxyaabo isku xirxiran marka inay yihiin oo laga soo shaqeeyey taas. Marka sida professorka uu u sheegay, dowladda Soomaaliya marka waxaa looga baahnaa inay ka dhisan tahay ama laga baaraandegaa waxaa la yidhaahdaa foreign national policy, siyaasadda arrimaha dibadda, safarka ajendaha uu ku saabsan yahay, waxyaabaha ay munaasab ka tahay meelahaas oo kale in looga hadla. Siyaasad dhahaysaa jirta qaladaadka ugu badan oo ay galaan siyaasiyiinta waxaa waaya in aniga cadowgeyga uu noqda adiga cadowgaaga, xitaa haddaad saaxiib tihiin. Marka waxaad moodaa marka taas inaysan jirin policy ku saabsanaa safarkaas meesha lagu tegay oo la qorsheeyey oo dad expert ah oo arrimaha siyaasadda u dhuundaleelo oo khibrad u leh ay qabanqaabiyeen, oo wixii madaxweynaha xataa meesha uu ka sheegi lahaa already wax lasii qorsheeyey ay yihiin, inaysan muuqanin. Horta meesha way ka muuqataa. Tan Jabuuti nafteeda, sida professorka uu sheegay, waa run, wadooyinka lagu wada hadli kara way badnaayeen, wax badanna way qabatay Jabuuti oo markii Soomaaliya la yidhaahdo, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan doorkii aan ku lahaynay inay xoogaha ay ka yara gaabisay, sababtoo Jabuuti waxay dadaal bilowday arrimaha Soomaaliya wixii 2000 ka dambeeyey oo kasoo bilowdo 2000 wixii ka horreeyeen oo ugu yaraan 9 sano waqti ku dhowey Soomaaliya is cunaysay, oo maadaama dadka hadda ugu dhow keliya ayaga ay ahaayeen oo Soomaalinimada aan filayn inay door weyn ka ciyaari karaan, sidii 2007 uga Kenya markii uu ka dhacay dagaalkii doorashada ku saabsan ay African oo dhan ugu soo gurmadeen. Isku soo wada duub, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya inay warkaas ay iyadoo miiska la keeni lahaa laba jeeraba, oo mar haddii Itoobiyana ay codsatay, Etoobiya oo Maraykanka wadatana ay hadhow ay ka dhaadhicin karaan in cunaqabataynta la qaado, Soomaaliyana aysan diidi karin, calaa aqal inay aamusaan oo xataa warkooda hoos u dhigaan, aad bay ugu habboonaan lahayd sidaan aniga aan qabo.
Okay, professor waa ustaadkun uu ka dhawaajiyay, adigana waad ka dhawaajisay. Ethiopia iyo Djibouti xiriir yani diblomaasiyadda marka laga soo tago, xiriir maalgashi iyo mid yani waxaa jira oo ganacsi oo labada dowladood ah aadna iskugu fiican yihiin. Ethiopia markii ay Eritrea la heshiisay, Ethiopia waxay Eritrea yani Qaramada Midoobay ka codsatay in cunaqabateynta laga qaado. Djibouti shibay ka tiri, ka aamustay, ayadoo og yani in Eritrea Yani dhul ay ka haysato Ethiopian ay ku baaqayso in cunaqabataynta Eritrea saarna laga qaado. Soomaaliya oo yani Eritrea yani waddada ay martay un ay martay ay ku baaqday ayadan in cunaqabataynta Eritrea laga qaado. Jabuuti kama inaan hadlin midda Ethiopia oo waxay ka hadashay midda Soomaaliya. Isleeda marka yani laftirkeeda tadaarub almasaalixa jira ama siyaasada isdiidan oo taana wax looga aamusay ah, tanna yani la yiraahdo yani wax la aqbali kara ma ah.
Ha, dabcan way jiraan. Wax badanna dabcan way naga qarsan yihiin, waxna waa wax miidiyaha ku jira ama taariikhda ku jira. Etoobiya iyo Jabuuti waa laba wadan oo deris ah. Dheef badanna way isku qabaan, dhib badanna way isku qabaan, labadaba way isku qabaan. Shacabka Jabuuti ma tirsanayo walaaltinimo reer Etoobiya, ma tirsanayo. Waddan ay deris yihiin, masaalix ka dhexeeyaan, dad reer Jabuutiyaan ay xagga ku nool yihiin, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo amnigooda iyo waxooda ay isku xiran yihiin waay. Laakiin marna ma tirsanayaan walaaltinimo, ma tirsanayaan walaaltinimada. Waxaan ka wadaa Jabuuti markii ay isticmaarku haystay, Soomaalida ayaa safka hore taagnayd oo muxuu ah mataqaanaa u doodayday in xornimadeeda la siiyo. Waa run waaye, 10 sana u dhexayday waqtigii ay Jabuuti soo gashay in kale, laakiin waxaan rabaa inaan in yar aan dib u noqdo oo ah waxa weeyaan 91-kii laba shilaa lagu qabtay Jabuuti oo Soomaalida ay ku qabsatay. Marka yacni dagaaladii sokeeye oo faraha badnaa oo qabqablayaasha ahaana way jireen oo dadka aan u muujinaynin rajo wax laga qaban karo, caalamkuna wuu ku labnaa. Oo mathalan Jabuuti muxuu ahay 2002-dii ilaa 2005-tii intii howlgalkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyda iyo reer galbeedku intaasi waxba kama qaban karin oo awoodo ka waaweyn baa meesha ka talinaya. Horta shantaas sano saasay ku baxday. Shantan sanona waa shantii sano oo ay galalafayeen nimankan qabqablayaasha oo aad adigu ku dhaado annaga ku dhayado aan rajada lahayn waaye. Marka labadii muxuu ahaa 2009-kii, 2000 shirkaa dhacay, laakiin 1999-kii bay ahayd markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyda uu tegey, uu ka hadlay, uu yidhi arrinta Soomaaliya waan gelaynaa. Meeshaasna waxaan qabaa halkaasi eed kuma laha muxuu ahay Jabuuti kuma laha. Waa waddan yar oo sida hadda uu dhisan yahay aan waqtigaasi u dhisnayn oo xukunkii uu isbedelay oo muxuu ah mataqaanaa nin cusub uu yimid, odaygii ruug cadaaga ahay oo meesha ka baxay, iyaga u dhowda horta inay la qabsadaan gobolka iyo waxbaa jiray. Waana lagu dhaliili karaa oo ra'yi meesha soo geli kara way tahay, laakiin anigu waan ka gaabsan lahaa taas. Arrintan aad hadda sheegtay ee ah Etoobiya iyo Kenya iyo muxuu ahay Etoobiya iyo Jabuuti, yacni Jabuuti waxa weeyaan waddan walaala ayay annaga naga tirsanaydaa.
Ethiopia iyo Soomaaliya isku
Nimankaasna waa niman ka xoog badan dhinac walba marka la fiiriyo, dhinaca diblomaasiyadda caalamkana uga xoog badan, dhinaca ciidanka uga xoog badan, dhaqaalahoodii uu 100% ku xiran yahay iyaga oo hadda cid ay la macaamilaan oo kaleetaba oo maaragta rasmi ma jiraan marka gudaha laga hadlayo, Africa laga hadlayo. Marka ciidamadan iyo muxuu ah dhaqaalaha iyaga ay kula xiran yihiin Etoobiya ayaa waxay tahay magaciisa. Marka waa cidaad ka baqaydo oo aad mar walbaba isku dayaydo inaad ka xeeladaysato waay.
Prof, laakiin
Iyo qof aad adigu walaalkaa ahaa oo aad u dhimanayday oo isagu aad ka filayday inuu kuu dhinto, labadaas dareen baa jiraan u malaynaya taariikhiyan iyo dareenba markii la fiiriyo.
Prof Shirwac, waa halkeeda, laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan ay leeyihiin siyaasadda iyo caadifadda waa in la kala saaraa, sida liinta iyo caanaha oo kale loo kala yani saaraa. Idan marka Jabuuti marka ay wax ka tabanayso yani Soomaaliya ay leedahay yani waxaa waa lagu fududaaday ama yani waa laga fiicnaa ama wax la aqbali kara ma, isla mar ahaantana Ethiopia oo yani xiriir diblomaasi iyo mid yani dhaqaalaba iyo maalgashi la leh ay qaado un tallaabadii Soomaaliya ay qaado oo kalena yani oo yani ah in bulshada caalamka ama golaha ammaanka loogu baaqo in cunaqabateynta Eritrea laga qaado, ayadoo markaa la fiirinayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Yani Jabuuti so isku mid arrinka inay u qaadato soo lama rabin, yani halka ayada laftirkeeda ay u kala barxaysa ay leedahay Ethiopian ay ka aamusto, Soomaaliya ay tiraahdo waxa marka laga soo tago walaaltinimada iyo islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo afka iyo diinta, marka laga soo tago yani sida dhabta marka loo hadlo siyaasadda iyo caadifadda marka la kala saaro.
Maya, horta haye.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Taas aan wax yar ka idhaahdo. Dabcan markii laga hadlaya nidaam dowli, waxaa jira miisaan lagu miisaama sistemka dowladnimada. Jabuuti marka laysu barbardhigo Soomaaliya iyo Etoobiya, waxyaabo badan aan isku mid ahayn oo gala gadisnaanayo.
Tan koowaad oo Jabuuti inay tahay dad Soomaali ah waa qodob. Tan labaad oo ah inay dad walaalahooda hoose rabaan ayagay ula hadli karaan inay tahay oo baahidooda ama dhibaatadooda u sheegan karaan inay tahay inay yihiin waa qodob. Tan kale oo Etoobiya marka loo fiiriyo, Etoobiya waa dowlad aan isleenahay hadda inta badan dowladahan Africa ka jira markii la yidhahdo siyaasaddan arrimaha dibadda waa dowladda ay inta badan ugu galgalka badan yihiin reer galbeedka. Marka uma bareeri karta saan isleeyahay markii la fiiriyo maslaxadaadka ka dhexeeya ayadii iyo Etoobiya, Jabuuti Etoobiya, ama ganacsi ha noqoto ama deegaankii oo aad isugu dhex jira ha noqote, in sida ay miidiyaha uga hadashay qaabka Soomaaliya ugama hadli karta, laakiin waxaan isleeyahay inay
Sabab laakiin meeshaasaan u baahanay inay ii caddaysid yani wax Etoobiya iyo ugu aamusantahay iyadoo masaalixdeeda u ilaashanayso, isla mar ahaantaana maslaxadda walaaltinimo afka dhaqanka Soomaalida ay la wadaagto ay ku dhiirato. Tan maxaa ay ugu dhiiratay taana ay ugu aamustay?
Waxaan isleeyahay kalsooni ay ku qabaan Soomaalida inay u adeegsadeen kelmaddaas ayaan isleeyahay aniga, laakiin Etoobiya ay aaminsan yihiin inay yihiin dowlad mandiqada ay ku wada yeelaan maahana wax kaloo ka dhexeeyo hadda isku soo jiidi karo sida Soomaalida ay wax badan uga dhexeeyaan inaysan jirin aan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay inay yani ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa mahmaahda heed camal inay yihiin dad Soomaali dad walaalahooda oy ku kalsoon yihiin oo waxay sameeyeen aysan ka filaynin, saas darteed inay ugu dhiiradeen.
Waa siyaasadda isku hadlaynta marka yani.
Anu taasan aan dhihi lahaa inay meesha ku jirto.
Aniga laba arrimood oo yaryar aan ku daro. Horta siyaasadda iyo caatifaddu waa saaxiibo. Marna adoo degan oo muxuu ahay aqoontaada iyo xikmadaada adeegsatay baad siyaasadda ka jawaabaydaa, marna adigoo kacsan oo xamaasadaysan baad ka jawaabaydaa. Labadaba way leedahay. Arrintan oo ah berigii shirkii la qabanayay Jabuuti baan aniga iyo nimaan saaxiib nahay aeroboorka waxaa naga qaada taxi. Taksiilahan weydiinay, waxaan niri, "War waa ninkan hadda wax walba u samaynaya shirke, ka waran?" Marka sheekadan uu noo akhriyey, ninkii kaloo saaxiibka yahay wuxuu yidhi, "Adiga tagsiila ahaan maxaa dowlad Soomaaliyeed oo dhalata aad u ka helaysaa?" Ninkii tagsiilaha wuxuu yidhi, "Tagsigayga ayaa, yani dadka aan qaadaya iyo tagsigayga ayaa qiimo yeelanaya haddii dowlad Soomaaliyeed jirto." U fiirso, yani tagsigayga iyo qaadista lacagta aan ku qaadayo ayaa qiimo yeelanaya, laakiin hadda qiimo ma laha. Markaan qofka Itoobiyaanka qaadaa wuxuu yidhaahdaa, wuxuu ii soo noqo, ii soo noqodaasina gooray lacagtayda ku imaanayda cid taqaana ma laha. Marka yani dareenkaas ayaa jira, dareenkaas ayaa jira oo ay dadku ay qabaan oo ah yani Soomaalidana waxay tirsanayeen inay la dhiban tahay muxuu ahay Jabuuti, oo maadaama dadkii lagu cunaqabataynta sababihii loo saaray mid kamida ay tahay, taasna waa arrin meesha ku jirta weyaan hadda aytana aan sheegay.
Waa qodob hadhow aan usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa keliya yani mar haddii yani Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku baaqayaan, haddayna waan ka dhawaajiyey in Eritrea cunaqabateynta saaran laga qaado ayadoo la fiirinayo xasiloonida geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay ku gacan siinayaan dowladaha markaas markii hore cunaqabateynta saaray Eritrea laftarkeeda oo la doonaya in cunaqabateynta laga qaado. Jabuuti dumeero waa laga haystaa, wayna ku doodaysa yani waxyaaba ay ka xumaateen way ka mid tahay. Maxaa diidaya marka Jabuuti si hoose inay ula hadasho Eritrea sida Etoobiya ay marka hore wada hadal shuruud la'aan ay ku ogolaatay in Eritrea ay la samayso? Go'aan geesinimo intaa yani inay Jabuuti qaadato maxaa u diiday?
Maya, anaga ma ogin, aniga ma ogi in ay waddo diblomaasiyadeed oo saddexaad ay martay Jabuuti iyo in kale hadda ma sheegi karo. Laakiin waxay aniga ila tahay in yani dareenka reer Jabuuti uu ahaa Soomaaliya ayaa ciyaari karta door ah dhexdhexaadin, maadaama Soomaalidu ay reer muxuu ahay Eritrea qudheeda isku fiicnaayeen oo inay xor noqoto oo muxuu ah mataqaana jabhad xoog leh ay ka dhalato oo ay u doodo ay gacan weyn ku lahayd. Oo hadda la leeyahay madaxweynuhu wuxuu la soo baxay baasaboorkiisii Soomaaliga ahay oo muxuu ahaa halkan. Marka yacni Soomaalida dhalashada ka sakow mooyaane dad isla dhibanaayeen inay ahaayeen oo muxuu ahay shalay waddankan muxuu ahay dhibaato ka tabanaya, waayo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee ku meel gaarka ahayd iyo Eritrea meel xun bay baashu ka gaartay, meel xun ayay ka gaartay. Ninkan odaga ahoo fursada helay oo muxuu ah mataqaanaa Soomaali meel walbaba laga cayriyey oo maaragtay jabhada helay oo meeshii soo dhaweeyey mooyaane, laakiin markii horeeto waxa weeyaan dagaal adag iyo colaad baa jirtay. Marka Isku soo wada duuboo, Jabuuti, reer Jabuuti waxa weeyaan Soomaalida marna way la dhibanaayeen, marna walaal bay ahaayeen, marna kale oo si saddexaadna rajay ku xirayeen, oo maadaama madaxweynihii Soomaaliya meesha tegey inuu yidhaahdo war furaha ii dhiib aan anigu idin dhexdhexaadiyo, rajadaasina way jirta baan u malaynaya, meesha kama maqnaan karto.
Okay.
Waxaan is leeyahay qodobkaaga markaan u laabto, maxay Eritrea, Jabuuti maxay Eritrea ula hadli weysay?
Ii dedejihaye.
Waxaa jira waxa la yidhaahdaa power balance, isku dheelitir dhinaca awoodda ah. Haddii marka labada garab oo wax ka dhexeeyaan, garab ka mid uu aaminsan yahay inuu midka kale ka awood badan yahay, ka power sarreeya, waxaa adkaanaysa inuu wax ka dhaadhiciyo ama wax la negotiate gareeyo ama miiska la soo fuulo. Eritrea waxay aaminsan tahay in Jabuuti ay xoogaha ka tugtug roon tahay marka laga reebay ciidamadan Faransiiska oo Jabuuti jooga oo ilaalinaya. Taas darteed horta waa sababta aan is leeyahay inaysan ula hadlin, hadday la hadashana aysan wax uga dhaadhicin karin, sababtoo Eritrea waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan, 6 milyan meelahaas. Ethiopia oo 100 milyan ay la dagaalamaysa. Marka waa war meesha ku jira arrintaas horta. Laakiin waxaan is leeyahay mar haddii madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweynayaasha ayaga ka horreeyey ay Eritrea inta badan ku eedeyn jireen inay mushkiladda mucaaradka Soomaaliya ka dagaalama ay asal u yihiin, oo hadda meeshii tagay, ajandihiisana qodobka ugu weynaa aniga aan ka akhriyay wuxuu ahaa waxa la yidhaahdaa regional cooperation. Mar haddii uu meeshii tagay oo casuumaad uu ku tegay, 3 beri soo joogay, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya hadda door, sida professorku u sheegay, door waxay ka qaadan kartaa inay dhexdhexaad mediator ka noqoto labada arrin. Arrin marka la xalinaana, marka koowaad waa waxa la yidhaahdaa inay labada qof ayaga wada hadlaan. Haddii heshiin waayo, inuu qof saddexaad soo dhex galo oo u kala dab qaado. Haddii qofkaas saddexaad uu ku guul dareyso, waa in awood ka sarreysa labadoodaba oo maquunin kartaa ay meesha timaado. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya inay hadda fursad ay u bannaan tahay ay isaga baabi'eysa eedii walaalahood Jabuuti ay u soo jeediyeen, oo ah inay Eritrea ay ku qanciso in xadkii, arrintii xadka ku saabsaneed ay walaalahood Jabuuti kala xaalaan oy si nabadgelyo ay ku dhammeeyaan, inay fursaddaas u furan tahay aadan u qiyaasaya.
Okay, marka su-aasheeda hadday timid, hadday aan kasoo wareegay Professor Shirwac, soo ma habbooneen ka hor adigu inta aadan ku dhawaaqin in cunaqabataynta laga qaado Eritrea oo Jabuuti oo walaal hil iyo hoob yani na garab taagneed muddadii 91-ka ilaa iyo hadda, yani muddo 28 sano ah dhismaha dowladda Soomaaliyana ka shaqaynayso, so madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa soo yani ma habbooneen ka hor intaysan ku dhawaaqin in cunaqabataynta in laga qaado in arrinta yani si hoose marka hore ay ka dhaadhiciyaan Eritrea iyo Jabuuti, wada heshiisiin ama dib u heshiisiin ama safgarad, kadib haddii xal loo helo lagu dhawaaqo, haddii xal loo waayana arrintaas dib loo dhigo, yani aan dhihin un cunaqabateynta laga qaado, laakiin arrintan hadda aad moodid in dhiiqa lagu halala galay aan laga bixi karin.
Waxaan u kala qaadaynaa labo. Labadan u kala qaadayna waxaa waaye horta qaabka booqashadan ay ku timid, processka ay soo martay, cidda ka soo shaqaysay, bulshada caadiga way ka dahsoon tahay.
Waxba kalama socotiin adinka ka ururada bulshada rayid ahaan?
Wax badan kama socon.
Waxaan is leeyahay wax badan oo xaqaa'iq inuu qarsoon yahay oo aan lasoo bandhigin inay jiraan.
Sabab marka maxaa loo qariyay yani?
Yani waa arrimo In arrimo siyaasadeed inay tahan aniga dareemaya.
Falanqey ahaan adiga yani. Oo ah?
Aan usoo laabta marka labadii hadal oo ahay ku dhawaaqida intaysan ku dhawaaqin inay arrinta galaan ka hore. Waxaan is leeyahay mar haddii Jabuuti, balka Eritrea iyo Soomaaliya ee hadda muddadii u dambeysay ilaa iyo labadii madaxweyne oo ka horreeyay hadda madaxweynahan eedeyn badan ay jirtay.
Shariif iyo Xasan.
In horta bal kow madaxweynuhu meesha uu tago oo calaaqaad wada hadal, saaxiibtinimo, xiriir la wada hadli karo, wixii laysku eedeynayna meesha laga baabi'iyo, bal horta inay bilaabato oo marka la saldhigto inuu wada hadalka imaan kara ayaan aniga aan aaminsanahay. Tan ku dhawaaqidda oo cunaqabateyntana dee marka horeba hadalkeenna waa ku bilaabay, waxaan is leeyahay waa xoogaha qabanqaabada dhinaca ajandaha safarka, wixii lagu hadli lahaa iyo wixii meesha laga joogin lahaa aad aan loo sii tifaftirin inay sabab u tahan aniga aan is leeyahay.
Okay, professor, dad badan waxay sheegeen in fudeed siyaasadeed uu dhaliyay go'aankaas ama baaqaas ahaa in cunaqabateynta laga qaado Eritrea. Jabuuti waxay ku doodaysaa sidii ay ugu listay Soomaaliya inaysan ugu hambaynin. Dumeera marka la qabsanayay, adu waa joogtay, haddayna waad sheegtay. Marka la qabanayay wax ay yani Sababta keentayna waxay ahayd un ayadoo yani ugu jirto dee hiil iyo walaaltinimo Soomaaliyeed oo shirkii Asmara garabkii ka soo go'ay oo yimid Jabuuti loogu soo dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Eritrean ay ka xumaatay, isla mar ahaantan yani ay la wareegtay gobolkaas Dumeera. Soomaaliya marka noocan ma moodaa in sooyaalka siyaasadeed ayadoon la akhrin, aan laga dheehanin wax badan oo aan laga dhuuxin, in lagu degdegay Eritrea un la yiri waxaa waa qofkii walaalkay ahaa oo shalay kula soo gurmaysay, adiga aad sheegaysay, oo dib u heshiisiinadan yani iyo dhismaha Soomaaliya ka soo yani qayb qaatay, in maanta yani dadaalkiisii hal bacaad lagu dhisa aad ka dhigtid, waxa ninka uu ka gubanayay uu ka cabanayayna isla mar ahaantana aad ku baqa aad tirahdo in cunaqabateynta laga qaado. Fudeed siyaasadeed dadka ay leeyihiin aad ma kuu muuqataa?
Waxaan u malaynayaa taas muran kama taagna. Yacni fudaydku ma aha kaliya socodkan hadda madaxweynuhu uu tegey Eritrea. Kii safiir muxuu ahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku yimid 4 saacadood wax u baahnaa in sanado badan laga hadlo oo guddiyo farsamo ay soo dharaandhiriyaan, oo markaa ugu dambaysta wixii lagu dhawaaqi lahaa ayaa saacado yaroo kooban ku dhawaaqay. Degdegtuna wax kale maaha ee waxa weeyaan hay'adaha iyaga dawliga ah ayaa daciif ah. Marka wixii waa waxa weeyaan waxaa imaanaya cadaadisyo kala duwan baa meelo badan ka imaanaya. Aniga waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay ama aan tuhunsanahay aan idhaahdo, tegidda madaxweynaha inuu tegey dad Soomaaliyeed oo waday baa jiray in uu madaxweynuhu tago Eritrea, oo dadkii dee meesha markii hore joogi jiray oo madaxweynaha muxuu ah mataqaanaa yaqaanay, Isaias Afwerki yaqiinay, Farmaajona yaqiinay, oo iyagu qaatay dadaal ay iyagu iskood isagu xilqaamayaan ayaa jira. Kaasaan anagu bulsho rayid ahaana aan ogeyn taageeraynana, waxaana naawilaynay in laga baaraandegi doono, waayo dadkaasi markaa waday waxay ahaayeen dad aan degdeg ku jirinin, waxa la rabana Soomaalida danaheedana garan karaa. Waxyaabaha ay u galayeenna waxaa ka mid ahayd Jabuuti iyo arrinta in la galo ayay ka mid ahayd. Laakiin waxaad moodaa arrintan madaxweynuhu degdegta uu ku baxay meesha inay laba dowladood uun mid ka timid. Cadaadis ka yimid ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo meel kale isaga qudhiisa laga soo saaray, oo markaa la raadinayo in dowladaha IGAD badankoodu ay soo jeediyaan in laga qaado cunaqabataynta. Taas aniga waan tuhunsanahay. Waxaan kaloo tuhunsanahay in muxuu ah dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedka inay taasi ka timid. Waxaan kaloo tuhunsanahay mid kale oo ka imaan karta dhinaca Imaaraadka oo ra'iisul wasaarahan Etoobiya u isticmaalayda in uu Soomaalida wax ka dhaadhicin karo, oo ay yidhaahdaan ninkii meesha gee ha dalbado, muxuu ahaa mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha dalbado in laga qaadayo, waayo wadamadii laga baqayay in ay diidaan ama ay shuruudo ku xidhaan ayay Soomaaliya ka mid tahay. Marka yacni ilaa haddana waxa weeyaan madaxweynaheenu ma fasirinin hadalkan macnihiisa iyo waxa uu yahay iyo ujeeddada uu ka lahaa iyo danta Soomaaliya ugu jirta, danta Soomaaliya ugu jirta weli madaxweynaha kama hayno. Marka aniga waxaan qabaa labadaas tuhun inay tahay in ama Maraykanka iyo kor ay ka timid, ama muxuu ah mataqaanaa ay Imaaraadka ka timid, oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu cadaadis ku saaray oo uu leeyahay muxuu ah mataqaanaa hata markee waxaa cadda cad oo muxuu ahay miidiyaha iyo dadka siyaasadda falanqeeyaaba ay sheegayaan in arrinta Baadame ay ka shaqeyday Imaaraadku oo ay rabto inay uga aarsato Jabuuti, muxuu ah mataqaanaa Casab inay furto, oo anigu aan qabo inaysan wax weyn macno lahayn. Markii hadda waxa weeyaan Jabuuti way dhisantay, suuqii la rabay meesha oo xorta ahaana waa laga sameeyey. Marka hadda ka bacdi in la dhiso yacni waddo tareen iyo waddo weyn oo highway ah iyo dekadahoodii oo la cusboonaysiiyo waqti bay qaadanaysaa. Waxa loo socda dagaalkanina sidiisaba waa laba waxyaabood. Waa dagaal siyaasadeed oo mandiqada ku wajahan waaye. China ayaa waxaa laga celinayaa xeebahan Soomaaliya inay iyadu gacan weyn ku yeelato. Marka waxaa ku bahaysan xulafadan Khaliijka iyo muxuu ahaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ku bahaysan. Nimankaana Chinese-kuna ilaa hadda waxay u muuqdaan niman aan la celin karin. Barnaamijka Bakistan ilaa iyo Yurub soconaya, Maraykanku waxa uu ku celin karaahi way adag tahay. Dhaqaalaha hadda, qaabka dhaqaalaha, systemka dhaqaalaha ee reer galbeedku ma celin karo.
Okay.
Sida ii muuqato.
Taasaan rabaa inaan wax yar kusii taakiidiyo.
Haye.
Sida profesorka uu sheegay, cadaadisyo ka imaanaya bannaanka way jiraan, oo hadda arrinta Badme oo kale Ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi shirki ka dhacay 2002dii waddanka Algiers ayaa mabdi'iyan wuxuu ogolaaday dhulkaas inay Eritrea leedahay, laakiin ma uusan fulinin. Marka sida uu professorka sheegay, markaad warbixinada la qoray aad fiiriso, in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda Etoobiya ay yani ka dhaadhiciyeen in arrintaas la fuliyo, waa wax meesha ku jiro.
Okay, marka
Waxaa kaloo jiro oo qorshe ahoo jiray dowladda Masar ay rabtay Somaliland iyo Djibouti iyo Eritrea inay saldhig military ka samaysato, iyadana qorshahaas oo ilaa ciidan 2000 ilaa 3000 ah la geeyo. Tii ayadaheed waxaa is hor istaagay Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayagoo u adeegsaday Etoobiya inay diiddo arrintaas. Etoobiya oo kadib qolyaha Somaliland oo kale directed oo la soo hadashay oo iyo Djibouti oo tiri arrintaas waxay wax u dhimaysaa calaaqaadka Masar iyo Etoobiya. Marka waxaan waa links dheer dheer oo aada iskugu xirxiran.
Okay, marka labadiina hadalkiin waxaan ka dhadhansanaya, aan kaa dhexgalaya, mar haddii dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Etoobiya, ay ku cadaadinayaan madaxweyne Farmaajo in go'aankaas uu qaato, in iraada ama yacni rabitaan Soomaalinimo go'aankaas aan lagu gaarin oo cunaqabataynta loogu baaqay ee cadaadis u ahaa.
Waxaa jira waddanka sida aan ognahay institution dowladeedaa dhisan, madaxweynuhu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu leeyahay, golaha baarlamaanka labada aqalaa dhisan. Laakiin waxaad moodaa markaad aada u sii fiiriso dadka hagaya siyaasadda, waxaa jira hay'ado ka madax bannaan dowladda oo haddana saameyn ku leh siyaasadda waddanka. Waxaa marka meesha igala muuqata aniga dadkaas ayaga inaysan door ay ku lahayn tallaabooyinka qaar oo la qaadaya inaan lagala tashanin, aan ra'yigooda laga weydiinin. Qaarkoodna maba dhisna saan isleeyahay. Hay'ad waxaa jirta la yidhaahdaa bureaucracy la yidhaahdo, arrimaha siyaasadda aada u hagto. Ururada bulshada door bay ku leeyihiin. Dad intellectual caadi ahoo bulshada caadiga oo ka madax bannaan ururada iyo siyaasadda waxaas oo dhan dooray ku leeyihiin. Marka waxaad moodaa wada tashi ama wax yani inclusive oo loo wada dhan yaho laisla lafaguray oo wadankii policy lagu haga ah inaysan lahayn oo dad dhal
Okay, marka soo lama dhihi karo mar haddii yani gacmahaas faraha badan meesha ay ka maqan yihiin, madaxweynahana uu baxay oo Eritrea uu tagay, uu sheegay in cunaqabataynta laga qaado, uu ku baaqi yani baaqi Etoobiya ay jeyso oo kale, isla mar ahaantana aad leedahay yani cadaadis waxbaa saarnaa. Marka iraada ama rabitaan asaga uu ka go'ay ma ahan, laakiin waa cadaadis saarnaa uu iskaga dejinayay.
Cadaadis ha isaga dejiyo ama yuusan isaga dejin, laakiin waa impact kusoo laabanaya waddanka Soomaaliya ama maamulkiisa kusoo laabanaya waaye. Waxaa kaloo ogaataa waa process socdo, sida professorka u sheegay, Etoobiya bilowday, IGAD la rabo in laga dhaadhiciyo in Eritrea cunaqabateynta laga qaado, Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamadaas. Hadhowna ma diidi karin lahayn Soomaaliya iyada nafteeda, way yeeli lahayd. Marka waxaan isleeyahay waa un hadduu la soo degdegay maahane waa wuxuusan ka maarmi karin.
Okay, sababta u diidi waaye oo u aqbali waaye dhowaan usoo noqonaya. Prof, Eritrea waxaad moodaa noocan ma in dhagaxan ay laba shimbir ay ku dishay, midna Etoobiya uga faa'iidaystay, midna Soomaaliya uga faa'iidaystay. Marka Soomaaliya ma is leedahay maadaama xiriir walaaltinimo iyo mid dhaqan iyo sooyaal soo jireen kala dhexeeya Jabuuti, in Eritrea ay rabtay imaatinka madaxweyne Farmaajo inay uga faa'iidaysato si ay isaga hor keento siyaasad ahaan, yani direct iyo yani indirect yani Jabuuti iyo Soomaaliya? Marka Soomaaliya ay ka dhaadhicisay in madaxweynaha meesha uu joogo uu ku baaqo in cunaqabataynta laga qaado Eritrea, maslaxadeeda ay ka eegad Soomaa.
Ha, horta sideedaba marka aad meel tegeyso, madaxweyne ama prime minister, cid uun waddan madax u ah markay meel tegeyso, laba siyaabood ay u badan tahay: wax official ah oo dana ku xiran iyo wax iska aan official ahayn ama aan rasmi ahayn oo si dadban oo madaxweynuhu kaleeto inuu yidhaahdo waxaan kusoo nasanayaa Ethiopia, oo arrimo waqti fog ama dadka laga qarinayo halkaas lagu sameynayo. Yani waxaan la yidhahdo formalka iyo informalka ayay leedahay. Aniga waxaan qabaa tan inay ahayd mid rasmi ah oo madaxweynuhu meesha ku tegey oo nimankan Imaaraadka iyo muxuu ahaa mataqaanaa Eritrea iyo Ethiopia iyo ciddii kaloo reer galbeeduba laysla ogaa ayay ahayd. Waayo dadkan waxaa la rabaa in laga qaado waddankan, in cunaqabataynta laga qaadaa la rabaa. Wixii horeo xarig lasoo xirana in dad asxaab loo sameeyo, iskaashi loo sameeyo, lagu buriyaa la rabaa. Marka madaxweynuhu ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, yacni arrintani waxay ahayd Muxuu ahay qool loo dhigay Soomaaliya oo la geliyey oo Etoobiya iyo Kenya, muxuu ahay, Jabuuti iyo Soomaaliyana lagu kala fogeynayo. Muxuu ahaa mataqaanaa xiriirkii xumaaday ee Imaaraadka iyo ka dhexeeyey, muxuu ahaa, Soomaaliyana maaragta lagu macno tirayo. Marka waxa weeyaan hadda waxa weeyaan in Eritrea laga qaado cunaqabataynta, Imaaraadkuna way qabaan, Soomaaliyana way qabtaa, Etoobiyana way qabtaa, Jabuuti un baan qabin.
Idan marka maslaxadda Eritrea laga wada shaqeynaya intaasoo idil yani.
Marka maslaxadda Eritrea laga shaqeynaya, maxkamad maslaxadda Soomaaliya marka laga
Maslaxadda Eritreana waa laga shaqeynayaa, conflict dhexmara Jabuuti iyo Soomaaliyana waa laga shaqeynaya iyadana, waa meesha ku jirta iyadana.
waa laga shaqeynaya. Ha. Tii ay rabtay, muxuu ahaa, mataqaanaa Imaaraadku oo ay ahayd yacni waan ka guuraynaa haddaan rabno Jabuuti, waxaan degaynaa Asmaraan degaynaa, waxaan degaynaa Casabaan degaynaa, na way ku jirtaa meesha oo xoogaa maaragtay qoor la soo kicid, waayo Soomaaliya markii xiriirku xumaaday adduunyadu culays badan bay saareen Imaaraadka. Marka meel Imaaraadka ay kusoo neefsanayso ayna waa laga dhigay. Marka anaga ma muuqato dan Soomaaliyeed oo dhow ama dheer oo muxuu ahaa mataqaanaa hawshan khilaafka nagu abuurtay, walaalaheen nagula abuurtay aan ka helayno ma muuqato.
Okay.
Taasaa waxay keenaydaa in yacni khaladaadka yaryarka ah ee diblomaasiyadeeda Jabuuti ay gashay aan muhiimad laga dhigin. Waxa muhiimadda laga dhigaya waxa waaye war walaalkay aan la diray meeshii maxaan ka helay aniga?
Okay, waa su'aal fiican. Mar haddii hilis si un ustaadka profka uu sheegay yani ama maslaxadda laga shaqeynayo Eritrea sida cunaqabateynta loogu qaadi lahaa si loogu xumeeyo Jabuuti, yani adinka labadiina aad qabtaan, isla mar ahaantaana laleeyahay walaalaha yaga soo yani Jabuuti hiil bay noo yihiin, maxay buraanbur siyaasadeed meelaha lala taagan yahay, soo qowd maqashi oo wax yani waxba ha u qaban Soomaaliya. Yani marna in Jabuuti afka loo maceeyo la yiraahdo wallahi waa walaalaha yaga, AMISOM baad ka mid tihiin, dee hiil iyo hoob baad nala taagan tihiin, isla mar ahaantan inta la gacan bidixeeyo aad ka wareegtid oo aad yani ciddii ayada u aragtay cadow aad tirahdid cunaqabateynta laga qaado, isqabadsii adigu.
Waxaan isleeyahay laba arrimoodaa meesha imaanayso. Labada arrimood waxa waaya in walaalka Jabuuti oo kale hadda Soomaaliya waxyaabaha ay u qaban karta laba arrimood waay. Labada arrimood waa in mid quwad ciidan ay ku taageerto markii uu dagaalka Eritrea iyaga dhex marto oo ciidamo nabad ilaalin oo kale ama garab siiya u dirto, iyo inay hab siyaasi oo diblomaasiye ah ay arrinta u gasho. Waxaan malaynaa inay ciidan dirto Soomaaliya hadda iyadaaba u baahanba in ciidamo loo soo diro arrinteeda wax laga qabto, taas hadda warkeeda ma yaallo. Laakiin tii diblomaasiyaddii ayaa waxaan isleeyahay in laga gaabiyey oo aan door weyn la siin, muhiimad weyn la siin. Sababtu maxay tahay? Dagaalkii hadda u dhexeeyay Eritrea iyo Jabuuti ma dhicin shalay daraad, ma dhicin, xilli hore u dhacay. Ma welina yani madaxda Soomaalida ma arag ama ma maqal ayagoo arrintaas ama wufuud u diray ama maxaan ku idhahdaa arrintaas si un adduunyada kale oga dhaadhicinaya in nimankan dhulkooda loo soo celiyo.
Hadda marka sooma muuqata marka Jabuuti in la yiri adiga iyo Eritrea yani wax idin kala gaar anagu shaqa kuma lihin, iska dhiciya dadka.
Lama dhihin, laakiin duruufta taalla meesha muujinaysa.
Ma si dadban hadda yani sida saxda ah haddii yani hadalka lasoo mariyo, yani mirgaha laga soo saaro oo la yidhaahdo adiga Ethiopia waan isku yani waan idinku daawanaya Eritrea, iska dhiciya, waxaad kala heshiin, yani naga daaya walaaltinimada iyo buraanburka aad la soo taagantihiin.
Ha, yani duruufta meesha taallaa muujinaysa, laakiin si direct hadda lamana dhihi karo, mana loo dhihin, laakiin lamana dhihi karo. Laakiin waxaad moodaa waa yani in duruufta meesha taalla ay qasbayso oo wax weyn oo hadda markii dowladda militariga professorka waa joogay, wadamo badan oo Afrika ah, Uganda iyo Tanzania oo kale waxaa heshiisiisay Soomaaliya xilliga dagaal xun oo dhex maray. Maxaan ku irahdaa, qaar diblomaasiyad lagu saacidaya jiray South Africa markuu midab kala sooca ka jiro oo kale, wadamo badanaa jiray.
Okay, marka ustaad aan kaa dhex
Marka waxaad moodaa marka annaga maadaama waddan yaroo hadda 20 30 sano ku dhowaad dagaal ku jiro oo kala qaybsan oo kala burburo asaga dhexdiisa kala daadaasan ay tahay, in siyaasaddaas weyn oo hadda arrimaha banaanka aan xoog loo saaray weli qolyahan hadda meesha jooga weli ma gaarsiisana saan isleeyahay.
okay, hadalkaada ku wata, haddii markii hore aan ku fashilanay in ciidamaan u dirno, dee duruuf ay noo aysan noo saamaxaynin, taana ay noqon lahayd nooca ma xad ka gudub sida yani calaaqa dowliya ama xiriirka dowliga uu dhigayo in dowlad kale ciidan ay u dirto si ay ula gurmato. Taa mar haddii aan ku fashilanay, maanta oo Jabuuti u baahan tahay hiil diblomaasiyadeed, halka aan uga heelin lahayn dad qaar ay ku doodayaan de maadaama ciidamo AMISOM inta ay ka joogaan oo de wiilashooda ay yihiin ay naftay u hurayaan sida dowladda xukuumaddan ay u dhisayaan oo madaxweyne Farmaajo maanta madaxweyne uu ka yahay, berigaa la qabanayay yani Dumeera dowladdii lagu soo dhisay ra'iisul wasaare uu ka noqday, Maanta meesha uu yani guul diblomaasiyadeed Jabuuti uu garab istaagi lahaa inuu gacan bidixeeyo Eritrea uu la safto, ayada laftarkeesa fashal kale ama dhiiqo kale oo yani dowladda federaalka lagu hayo laga soo maha.
Waxaa jira waxaa jira markii sida profesorku uu sheegay, marka madaxda ay baxayso waa inuu jira ajenda siyaasadeed oo lagu baxo.
Idadaji waqtiga aad ii hayay oo dhowrka daqiiqaan uga faa'iidaystay.
Haddii ajenda uusan jirin, waxay noqon qofku inuu miidiyaha u tago, hadhow wix asaga quluubtiisa kusoo dhaca uu sheega, waxaasna hadhow ay kusoo yeeshaan Raad ay saameyn dib ugu soo yeeshaan.
Raad ama saameyn.
Marka aniga waxaan
Marka waxaad leedahay ajenda la'aana la baxay,
kusoo ururin lahaa inay tahay fuday siyaasadeed, taasaan kusoo ururin lahaa.
ajenda la'aana la baxay. Okay prof, su'aal laftarkeeda meesha ku jirto walow iska xanuun badan tahay si saraaxda markaan u dhigno. Jabuuti waxay leedahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed oo yani arrimaha masiiriga oo labada dal taabanayo, si loo ilaaliyo walaaltinimada ama go'aanka siyaasadeed ay ka qaadanayaan dowlad kale inay mideeyaan. Waad ku qabtaa, waad la qabtaa soo maha? Khilaafkii Khaliijka bishii Juun markii yani dowladaha Khaliijka iyo Masar ay xiriirka u jareen Qatar, Jabuuti si cad waxay ula safatay Sacuudiga ayadoo danteeda ay ka fiirsanaysa, ayna og tahay yani gobol kale oo walaalkeeda oo Soomaaliya oo bariga Afrika kula yaallo oo u baahan in siyaasad ahaan la wada mideeyo. Waaba haddii hil yani walaaltinimo ay jirto, si go'aankaas ama khilaafkaas Carabta dhexdooda ah loo yidhahdo bal adinka is haysto, yani soo kala dhammaada, annagu Soomaali haddaan waxba aan nala soo raadsanin. Jabuuti si caadi ula safatay Qatar, halka dowladda federaalkana ay ka istaagtay go'aan dhexdhexaadnimo ah oo ilaa iyo maantadan yani ay ku taagan tahay. Jabuuti marka maalinkaa miyay qaldaneed oo ay la safatay Sacuudiga oo maciin biday dowladaha markaas xiriirka u jaray Qatar oo walaaltinimada Soomaaliya ay yani ay gacan bidixaysay, mise maanta ay soo baraarugtay ay leedahay waxaa walaalaheena Soomaaliya walaaltinimada lagu qaraabanaya marka danta ay jirto un maxay tahay?
Horta mid waxaan qabaa, doctorkan la qabaa, waxa weeyaan Maxamed, waxa waaye walaaltinimadii way jiraysaa. Arrintani waa qalad siyaasadeed oo dhacay, wuxuuna u baahan yahay si siyaasiya in loo xaliyo. Soomaaliya iyo Jabuuti kuma kala go'ayaan khaladkan dhacay. Waa khalad xanuun badan, laga maarmi karay, laakiin wuu dhacay. Hadduu dhacana waxaa lagu qasban yahay in xal loo raadiyo. Taas waa mid. Waayo Jabuuti iyo muxuu ahay, aniga kolley intaan ka war helay waxa weeyaan markii Jabuuti baa horeyday waxay taageertay isbahaysiga huwanta ee maaragtay Sacuudiga hogaaminayay. Waxay markay ku taageertana labada madaxweyne way wada hadleen, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti way wada hadleen, way ka wada hadleen arrinta. Hadday ku kala hadleenna waxaa laga yaabaa inay danihii u kala arkeen in muxuu ahay meeshaas waa lagu kala tegay, laakiin waa wax laga wada hadlay waaye. Mogta wadahadalku wuxuu keeni karaa in wax la isku raaco iyo in wax lagu kala duwanaado, labadaba waa keeni karaa. In laga aamusana way iman kartaa oo la yidhaahdo. Marka labadaas meeloodaa la kala raacay. Marka hadda tan iyo taasi iskuma xira, waa laba dhacdo oo muddo ay u dhexayday ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood ku dhow, 3 bilood ay u dhexaysay waay. Marka waxyaabaha dhacay oo annaga sugayna waxay ahayd maadaama Jabuuti iyo DP World ay is haystaan, Soomaaliya iyo DP Worldna ay is haystaan, in wax badan la isaga soo dhowaado oo markaasi la wada yeesho oo yacni qolo un maaragtay ciriiri ku wada hayda waddanka ku wada hayda inay jirto ayaan haysan. Marka isku soo wada duubo, aniga waxay la tahay khalad siyaasi ah dhacay, wuxuuna u baahan yahay xal siyaasi ah ayuu u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirato oo iyadu walaalaheed, maadaama iyada wax laga tabanayo, dhaqankii Soomaaliyeed la isticmaalo oo iyagu ay yidhaahdaan arrintii baan rabnaa inaan ka hadalno, wafdi ay diraan, loo fasiro, markaa kabacdina muxuu ahaa waa laga heshiin karaa.
Waa goor waa goorma? Laakiin waa mar hadda yani baangada madaxa ay ku dhacday.
Mare mar kasta waxa weeyaan khilaafku hadduu jiro mar kasta xal buu rabaa.
Oo ikaadi marka waxaan rabaa inaad ifahansiisid yani hadda haddii ay si Jabuuti loo qanciyo, dowladda federaalka waxay ku qasban tahay in baaqi ayada ay u dirtay beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay ka noqoto ay tirahdo cunaqabateyntii waxuu ahaa suu noqonaya xalka?
Maya, maya, maya. Waxaa la isku qancin karaa horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed mowqif bay qaadatay dowladda Soomaaliyeed, waxbay taageertay, Jabuutina way ka carootay.
Ii dedeji, hal daqiiqaan rabaa inaan galo.
Labadaas arrimood baa laga hadlayaa iyo danihii mustaqbalka iyo kuwii hadda taagnaayey labada dal ka dhexeeyey inaysan waxba u dhimanin khilaafkan hadda dhacay, in uusan waxba u dhimin ama hadda wax u dhimayo la yareeyo oo meesha ugu hooseyday la geeyo. Waayo dee waxaan ka hadlaynay oo dhan Jabuuti waxay tabanaydaa in meel cidlaa la keenay, waddankeediina la qaatay. Ciddii hilka ka filaydana waa Soomaaliya, Soomaaliyana hilkii kamay helin. Marka la wada hadlo waxaa iman kara wax kale in looga hiliyo Taasi hadday dhammaatay, wax kale in laga hiiliyo Soomaaliyana heel way u baahan tahay iyada qudheeda. Aniga waxaan qabaa waxyaabaha Soomaaliya dumiyey waxaa ka mid ah Soomaaliya dowladdii siyaasiyiintii hore oo Soomaaliyeed waxay ku guul daraysteen waddankan inay saaxiiba u sameeyaan. Saaxiibada jiray afka baarkiisay ahaayeen ama waxay ahaayeen dulaaliin. Yacni waddankan qadiyadaada caalamka waxaan murugsanna qadiyadaada haddaadan saaxiibo iyo isbahaysiyo iyo muxuu ah mataqaana aadan ku jirinin, waa halis daaq baa tahay.
Sidee marka ay tahay dowladda in dhaawacaas Jabuuti gaaray loo dhayo oo loo dabiibo?
Wax yar anoo taas anoo hal qodob ka hormarinayo oo ku saabsan arrimihii Khaliijka.
Ii dedeji. Haye.
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya keliya ma ahayn arrimihii Khaliijka dowladaha dhexdhexaadka ka noqday.
Way badan yihiin.
Kuweyda ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Cumaana ka mid ahayd.
Suudaana ka mid ahayd.
Suudaan way taageerto, ciidamay u soo dirtay oo ciidamo badanaa waxay uga dhammaadeen dagaalka Yemen.
Waa marka dambe laakiin
Oo hadda heer waxay gaartay dowladda Sacuudiga ay tiraahdaa Suudaan iyo Yemen ciidamadii kaga dhammaaday dagaalka Yemen ilaa 1500 oo ehelkooda waxaan u ogolnay xajka inay aan ka bixino, heerkaasay gaareen.
ka sugan
Sida Soomaaliya arrinteeda loo buunbuuniyeyna looma buunbuunin midda Kuwait iyo Cumaan oo kale. Taasna waxaa keenaya waxa markii hore aan warka ku bilaabay oo power balancega ahay. Geeska Afrika sidaan u sheegayna waxaa jira dagaalkan oo proxy portalkaasaa jiro oo laisku haysto. Ma garan karo arrinta dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhawaaqday. Haddii ay dib dhigan lahayd oo Midowga Afrika hadhow cod looga qaadi lahaa in loo codeeya Eritrea in laga qaada cunaqabatayntii in kale, inay ka aamusi lahayd, inay codayn lahayd, horta wax dhiman waayo, hawl dhiman waayo. Hadda wayba soo hormarto, way dhacday. Ana marka waxaan ila tahay maadaama laba dad oo Soomaali isla wada yihiin, mid meesha ku jirtana ay muqadista waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo national interest, waxa la yidhaahdo Djiboutina interest ay leedahay, Soomaalina interest ay leedahay, waa kala interest duwan yihiin.
maslaxad.
Soomaalinimada way wadaagaan, walaaltinimada way wadaagaan, laakiin maslaxadda way ku kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa iyadoo waxyaabo badan oo inay maslaxadeeda u aragtaba rabta inay khaladaad badan ay u keenaan mararka qaar. Marka anigu waxaan is leeyahay maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin ay isfahmi karaan inay wada hadlaan, dowladda Soomaaliya in xataa madaxweynaha inuu inta baxa Jabuuti tago oo walaalaho si oo direct ah uu walaal u sharaxo yani hadafka uu ka lahay kelmaddaas markuu isticmaalayo. Marka waddadaas hadda waddaan ahayn oo lagu xallin kara aniga iima muuqato.
Waa tahay, gabi ahaanba intaan aynu ku soo afmarayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socda intaan dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan. Prof, aad baad mahadsantahay.